Ka waran haddii aan ku dhaho waxaa jira qoys dhulka uu leeyahay ka weyn Xamar oo idil? Qoyskani dhulka uu leeyahay haddii laisku daro dhulka Hargeysa, Xamar, Boosaaso, Boorama, gidigood weli ma gaarayaan qoyskani dhulka uu markaasi leeyahay. Mid ka mid ah qoysaska ugu taajirsan dalkani Kenya ee Kenyatta family, qisadooda, sheekadooda dabcan waxay kasoo bilaabmaysaa waqtigii gumaystaha uu dalkani Kenya ku wareejiyey xorriyadda. Aabahood oo lagu magacaabayo Jomo Kenyatta ayaa ah ninka inta badan u jeexa mushaaxa, damaashaadka iyo maalka ay maanta ku naaloonayaan. Qoyskani waxa uu leeyahay awood, waxa uu leeyahay dhaqaale iyo maal intaba, waana qoyska ugu taajirsan dalkani Kenya. Laga soo bilaabo dhul, haddii ay noqoto beeraha iyo xoolaha, saxaafadda, bangiyada, shirkadaha dhaqaalaha, ilaa iyo wax walbo markaasi taawanaya shakhsi walbo oo ay ku leeyihiin gacan miseba shirkad markaasi uga shaqaysa. Maanta waxaan dul istaagaynaa shirkadaha balaayiinka dollar ku dhisan ee uu qoyskani leeyahay. Waad la socotaa, madaxweynihii ugu dambeeyey hadda Ruto intuu xilka qaban waxa uu ahaa Uhuru Kenyatta, wuxuuna kasoo jeedaa qoyskani taajiriinta ah ee maalka badan haysta kuna nool dalkani Kenya. Dhulkooda markii laisku dardaro cabir ahaan waxa uu ka wen yahay caasimadda Nairobi. Waxa uu sidoo kale ka wen yahay magaalooyin badan oo laisku daray cabirkooda 500,000 oo ekar ah. Micnaheeda waa Nairobi oo saddex jeer ah size ahaan markii la dhaho. Sidoo kale garoon ahaan markii la dhaho waa ilaa iyo ku dhowaad 400,000 oo garoonka kubadda cagta ah. Dhulka ay leeyihiin waxa uu ka wen yahay caasimadda New York City ee dalka Maraykanka. Awood, quwad iyo xoolaha haddii ay macno leeyihiin, runtii qoyskani ayaa ku tiirsan oo ku fadhiya. Waa maxay waxyaabaha markaasi qoyskani ka dhige taajir mise maalqabeenada ugu cadcad dalkani Kenya? Taariikh yar oo kooban oo ku saabsan qoyskani. Madaxweynihii ugu horreeyay ee dalkani Kenya waxa uu ahaa Jomo Kenyatta, isla qoyska aan ka hadlahay. Waxaana jirta sheekooyin badan oo ku duugan habka iyo siyaabaha kala duwan ee markaasi ku yeesheen dhululkani, balse inta badan ma jiro kiis ka dhan ah sharci darra mise waa siyaabo kala duwan oo markaasi ay ku qabsadeen dhulalka oo ku caddaaday. Ilaa iyo haddana kiis markaasi maxkamadda ay ku haysato oo ku caddaaday ma jira. Balse runtii waxaa inta badan lagu tuhmaa in aabahooda Jomo Kenyatta uu u calaamadeeyey mise uu u jiheeyey qoyskani yeelashada maanta ay leeyihiin intaasoo awood ah. Qoyskani waxaa hadda inta badan gacanta ku haya dhaqaale markii la dhaho wiilka Uhuru Kenyatta lagu magacaabo, mid kaloo lagu magacaabo Muhoho Kenyatta, iyo sidoo kale hooyadood oo lagu magacaabo Mama Ngina. Intaasi ayaa ah kuwa ugu cadcad ee awoodda familigaasi gacanta ku haya, shirkadaha badankoodana markaasi hiirgeliya iyo dhaqangeliya. Mama Ngina ayaa ah hooyadooda oo markaas la leeyahay waa mid ka mid ah maalqabeenada ee haddii la dhaho hooyooyin inta markaasi ka ganacsata beeraha iyo wax soo saarka xoolaha. Waa mid ka mid ah kuwa ugu taajirsan Africa. Waa maxay isha koowaad ee aan is leenahay? Dabcan waa isha dhaqaalaha qoyskani inta badan oo markaasi ku tiirsan yahay mise wax badan uu ka sameeyo. Aan u imaano arrimaha dhulka iyo agriculture, haddii la dhaho beeraha iyo siyaabaha kala duwan ee markaasi uga sameeyaan dhaqaalaha. Dhul ahaan waxa ay leeyihiin 500,000 iyo dhulal kaloo aad iyo aad u tiro badan oo inta badanna daahsoon oo aan diiwaan gashanayn. Sidoo kale qoyskani agriculture ahaan markii la dhaho mise oo beeraha aad iyo aad ayay markaasi u maalgashadeen, waxa ayna leeyihiin beero aad iyo aad u waaweyn oo kala duwan. Tusaale, waxay leeyihiin beero sida beeraha shaaha, caleenta shaaha. Sidoo kale waxay leeyihiin sisal farming iyo waxay leeyihiin dhulal kaloo aad iyo aad u tiro badan. Haddii ay noqoto in Rift Valley, gobolka lagu magacaabo Rift Valley, ay dhulku leeyihiin, Coast haddii ay noqoto, sidoo kalena waxay dhulku leeyihiin Kenyada dhexe ee inta badan qoomiyadooda ay kasoo jeedo ee ay degaan sida Kikuyada, Central Kenya. Qoyskani sidoo kale waxa uu leeyahay maalgashi dhanka bangiyada. Waxa uu maalgashaday bangiga lagu magacaabo NCBA Bank kadib markii ay qaateen shares gaaraya ilaa iyo 517 milyan. Sidoo kale waxa ay qaateen 13.7% ayay markaasi shares ku leeyihiin bangigani. Bangigani waa mid aad iyo aad u weyn ee dalkani Kenya aad iyo aad markaasi ugu hirgale. Waxa uu dabcan shurko leeyahay sida Safaricom barnaamijkeedii ahaa Fuliza, inta badanna isaga ayaa markaasi mashruuc ahaan u hayste. M-Shwari isaga ayaa ka dambeeyay. Sidoo kale bangigani waxa uu ku jiraa kaalinta saddexaad markii loo eego bangiyada dalka Kenya kuwa inta badan deymanka bixiya. Waa bangi.
Aad iyo aad u weyn oo dhaqaalo fiicanna markaasi laga sameeyo. Qoyskani sidoo kale maalgashi aad iyo aad u ballaaran, inta badanna uu caan ku yahay, waxaa waaye dhanka caanaha. Caanaha shirkad lagu magacaabo Brookside ayay leeyihiin oo iyaga ayaa iska leh. Hababka ay markaasi kaga yihiin suuqa kuwa hogaamiya ee gacanta ku haya inta badan suuqa caanaha, waxa ay ku qabsadeen in mar walbo shirkad kaloo la tartamayso ay madaxa soo qaado, in isla markiiba ay iibsadaan oo ay shirkaddii sidaasi kula wareegaan. Tuzo 2010 ayay la wareegeen, sidaasi ayayna ku jebiyeen shirkadaasi oo tartan aad iyo aad u ballaaran markaasi ayadahayd ku haysay. Waxaa jirta shirkad kaloo lagu magacaabo Molo, iyadana way la wareegeen. Ilara, shirkado badan badan oo dhanka caanaha dalkani Kenya ee sameeya caanaha, haddii ay noqdaan kuwa freshka ee markaasi la caba iyo kuwa la xaamadan iyo kuwa markaasi budada ah, waa ay leeyihiin awood aad iyo aad u ballaaran dhanka shirkadaha caanaha. Shirkad walbo isku daydo inay la tartanto, iyagana madaxa ay ku dhuftaan oo way la wareegaan oo way iibsadaan oo gataan. Ilaa iyo maanta waxa ay adeegsadaan shuruuc kala duwan. Waxaa jirta shirkad Faransiiska laga lahaa oo markaasi iyagana kusoo biirtay oo ay shares la yeesheen, isla haddana ay isla shaqeeyaan, ayna soo saaraan caanaha kala duwan ee dalkani Kenya inta badan laga isticmaalo. Waxa ay kontroolaan 60% suuqa caanaha, haddii ay noqoto kuwa yogurtka, kuwa budada iyo kuwa caadiga ee freshka ah. Caanaha looda inta badan iyaga ayaa haystaa oo suuqaasi iyaga ayuu u xiran yahay. Sharciyada iyo shuruucda qaanuunka dalka ka jira xilligii Uhuru Kenyatta marar badan way isku dayeen inay dhankooda u janjeeriyaan si shirkadooda caanaha ay markaasi u hirgasho. Qoyskani waxa uu leeyahay oo sidoo kale maamula shirkad lagu magacaabo Enke Investments oo markaasi u maalgelisa iyaga waxyaabaha kale ay doonayaan inay maalgashadaan si daahsoon. Mar walba waxay u adeegsadaan shirkadda Enke oo ay iyagu leeyihiin oo u maalgelisa, u manage gareysa, gacantana u haysa dhaqaalahooda inta badan. Dhanka saxaafadda haddii la dhaho, qoyskani waxa uu maamulaa oo u lahaa Media Max. Waa shirkad aad iyo aad u weyn, dabcan noqonayso kaalinta saddexaad haddii la eego daawashada iyo tirada shacabka markaasi ku xiran dalkani Kenya. Media Max oo ah shirkad aad iyo aad u weyn oo ay hoos imaadaan telefishinno badan oo kala duwan, midda lagu magacaabo K24, kuwa kaloo markaasi ku warama luuqadda afka Kikuyada oo tiro badan, haddii ay noqoto Kameme iyo raadiyo badan oo kala duwan luuqado ka waramaan. Adi dalad ahaan xitaa gazetka way soo daabacaan oo way qoraan. Marka dalad ahaan waxaa hoos imaada Media Max ilaa iyo 11 warbaahino oo kala duwan ka howlgala dalkani Kenya. Iyaga ayaa iska leh oo inta badanna gacanta ku haya, inkastoo lagu xaman jiray in Ruto uu ku leeyahay shares markii ay isgafeen Uhuru, uu marka ay isaga ahaydna kala wareegay sharekii, inkastoo wararkaasi ay caddeen, laakiin Media Max ownershipka inta badan kaalin lixaad leh waxaa iska lahaa qoyska Media Max ee familiga Kenyatta. Kasoo gudub bangiyada, dhaqaalaha haddii ay noqoto maalgashiga dhulalka, agriculture ee beerahaan dhehe iyo caanaha haddii laga soo tago, sidoo kale saxaafadda laga soo gudbo, waxa ay kaalin lixaad leh ka ciyaaraan oo hoteelo waaweyn ku leeyihiin dalkani Kenya. Dhanka dalxiiska iyo lodge haddii la dhaho, hoteelada kaalin lixaad leh ayay ka ciyaaraan oo waa ay maalgashadeen. Waxa ay leeyihiin shirkad lagu magacaabo Heritage Homes oo inta badan loojimo iyo hoteelo ay ku kala leeyihiin goobo kala duwan ee dalka. Waxaa ka mid ah hoteelada ay maamulaan Mara ee ku yaala Masai Mara. Waxaa sidoo kale ka mid ah Rift Valley Lodge. Waxaa sidoo kale ka mid ah Voyager Beach ee ku yaala Mombasa. Waxaa sidoo kale ka mid ah in hoteelo kale oo aad iyo aad u yaryar oo tiro badan ay ku leeyihiin haddii loo eego dhanka dalxiiska iyo waxyaabahaasi. Qoyskani sidoo kale kama marna dhanka maalgashiga guryaha iyo dhismooyinka. Waxa ay leeyihiin Northlands, xaafadda lagu magacaabo, oo ay hadda kasoo wadaan dhismooyinka ugu weyn. Haddii si kale loo eego, waa caasimad ku dhex taalla caasimadda Nairobi, inkastoo ay ka yar baxsan tahay. Northland waxa uu ka kooban yahay dhul cabirkiisu yahay 11,000 oo ekar ah. Waxaa laga soo wadaa in laga dhiso guryo qaadaya ilaa iyo 250,000 oo qoysas ah. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in meeshaasi ay noqoto caasimad isku filan oo markaasi shaqaalaysiinaysa dadkeeda. Sidoo kale waxaa loo qoondeeyey oo lagu dhisayaa caasimadaasi Northland ilaa iyo 5 bilyan oo dollar ah. Waa guri, guryo, caasimad magaalo ku dhex taalla magaalo kale, innaba caade ma aha. Maalgashigii ugu ballaarnaa ay hal qoys u maalgeliyo ayaa halkaasi ka socdaa.
Northland. Waxaa sidoo kale lagu xantaa qoyskani inay qayb ka yihiin, kaalin lixaadna ay markaasi ka ciyaaraan shirkadda lagu magacaabo Team Sales Corporation, Team Sales. Inkastoo dadka iska leh qaybta kaalinta hore kaga jira, safka hore kaga jira ee la garanaya ee cadcadad ay yihiin kuwa Hindi ah, laakiin si hoose waxaa lagu xantaa in qoyskani uu yahay mid markaasi ka ciyaara kaalin lixaad leh shirkadda lagu magacaabo Team Sales. Waxa waaye shirkad soo saarta alwaaxyada, albaabada, wax walba markaasi alwaax laga sameeyo, haddii ay noqoto marine boards iyo kuwa kale loo isticmaalo dhismooyinka iyo waxyaabahaasi. Waa shirkad aad iyo aad u weyn. Sanadada soo dhaafana waxa ay qaadatay mashruucii ugu weynaa ay ka qaadatay Kenya Power, waa shirkadda nalalka iyo korontada ee dalkani Kenya. Mashruucii ugu weynaa ee markaasi tender ahaan u siisay shirkad waxaa waaye shirkadani Team Sales. Inkastoo kuwa markaasi cadcad ee la garanaya shirkadani maamula ay yihiin Hindi, haddana waxaa lagu soo daawacaa marka uu faahfaahin iska bixinayo ninka lagu magacaabo Muhoho Kenyatta in uu shirkadani Team Sales isagana uu ka yahay director, inkastoo ay dahsoon tahay, laakiin haddana waa baabjiro oo la ogyahay. Shirkadani waxa ay ka qaadatay malaayiin malaayiin dollar oo lacag ah shirkadda Kenya Power ee dalkani Kenya xilliga uu Uhuru Kenyatta uu ka ahaa madax dalkani Kenya. Qoyskani sidoo kale waxa uu maalgashada dhanka waxbarashada. Sector walba waxa waaye qasab inay ku lug leeyihiin. Dhanka waxbarashada dalka Kenya waxa ay ku leeyihiin iskuul lagu magacaabo Peponi Schools. Iskuulkani waa mid ka mid ah, haddii uu ahayn kan ugu weyn ee ugu qaalisan iskuullada dalkani Kenya, kolley waxa uu soo galayaa kaalinta saddexaad. Halkii termkii ardada waxaa laga qaadaa ku dhowaad 1 milyan oo lacag Kenya ah. Waa mid ka mid ah iskoolada ugu qaalisan dalkani Kenya. Waxa uu ku yaalaa Ruiru. Kenyatta family ayaana iska leh, waxaana inta badan dhigata caruurta mise waa ciyaalka madaxda iyo maalqabeennada taajiriinta dalka Kenya. Halkii termkii haddii canug laga qaadayo 1 milyan, kolley iskuulkaasi iskuul loo geli karo ma aha. Waa iskuulka ugu qaalisan dalka Kenya. Yaa iska leh? Qoyskani ayaa lagu xantaa, inkastoo ay caddahay inay iyaga leeyihiin. Uhuru Kenyatta cunugiisa halkaas ay wax ka dhigtay. Marka iskuulo badan oo badan ayaa jira dalka oo sidaas oo kale ah, balse waa midka ugu qaalisan Peponi. Uhuru Kenyatta waqtiyadii dambe ee xilka uu hayay waxaa jirta inay soo shaacbaxdee sir fakate oo Pandora Papers lagu magacaabi jiray, ilaa iyo 30 milyan oo dollar oo dhaqaale ah oo ay ku qarsadeen wadamada qurbaha. Warka ayada ahayd xilliga Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay inuu ka hadli doono, inkastoo uu safar dibadeed uu ku maqnaa, haddana waqtiga ayada ahayd wuxuu dhahay: "Waan ka hadli doonaa markaan dalkayga dib ugu laabto." Laakiin ilaa iyo maanta ma uusan ka hadlin. Si daahsoonna waxaa lagu xantaa in malaayiin dhiilal ah mise waa dhaqaale ah iyo guryo ah ku leeyihiin wadanka dibaddiisa, iyagoo ku kala qarsanaya wadamada kale ee yaryar ee caalamka, inta badanna lagu xanto inay yihiin wadamada madaxda ay geystaan dhaqaalaha iyo waxyaabaha ay markaasi dhaceen. Haddii qoys la farfiiqayo oo maalqabeeno ah, waxaa ku garanaysa Uhuru waqtigii uu shaqada ka fariistay ee termkiisa uu dhammaaday, madaxweynetinimada uu bogay, ayaa waxa uu holiday ahaan u aaday mise waa uu waqtigiisa inta badan ku qaataa gurigiisa ku yaala Narok ee ku fadhiya dhul cabirkiisu yahay 1000 acre. Inaba caadima, aad iyo aad ay weyn yahay. Marka waa raaxada iyo baashaalka iyo damaashaadka iyo maalka ay markaasi sawirayso qoyskani uu leeyahay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee maalgashiga qoyskani waxaa lagu sheegayay inay doonayaan dhanka macdanta iyo wax soo saarka dhulka inay maalgeliyaan, sidoo kale dahabka iyo shidaalka iyo wax walbo khayraad ah ee markaasi dhulka laga helo inay doonayaan inay maalgashi aad iyo aad u weyn oo ballaaran ay ku sameeyaan. Waa qodob kale oo aad iyo aad muhiim u ah dadka maalqabeenadana inta badan waa goobaha iyo waxyaabaha ay ka taajiraan. Qoyskani inta badan siyaasadda dalka Kenya oo ay ku lug leeyihiin, saameyn aad iyo aad u ballaaranna waa ay ku leeyihiin, haddii ay noqoto 10kii sana ee ugu dambeysay ee Uhuru Kenyatta uu soo xukumay dalka iyo ka horeba inta aabahooda uu soo xukumay. Laakiin sanadihii kale dhammaan waxaa muuqatay oo caddeed in Mama Ngina si hoose siyaasadda dalka Kenya ay ku lahayd saameyn. Ilaa iyo maanta oo hadda la joogo, Matiangi oo soo sharaxan ayaa lagu xantaa in uu yahay mashruuc ka socda qoyskani. Haddii ay noqoto yaa maalgelinaya oo xisbiguu ku socon doonaa, dabcan inta cad ee hadda la garanayo xisbiga Uhuru Kenyatta Ayaa lagu xantaa, inkastoo Matiangi uu ka cadaynin mise uu dhawaajinin. Taasina waxay tusinaysaa in mar walbo ay muhiim tahay haddii aad doonayso inaad ilaaliso waxaasoo dhaqaale ah, waa qasab waana lama huraan inaad ku leedahay saameyn siyaasadda dalka. Uhuru Kenyatta weli siyaasadda ma uu ka fariisanin, mar walbana waa uu ku lug leeyahay. Mama Ngina waa la garanayaa, iyadana waa maamo tough ah oo aan inaba caadi ahayn, ku lug leh siyaasadda dalka Kenya, ilaalinaysa mise iyadoo goolkeeda uu yahay inay ilaaliso hantida, maalka iyo dhaqaalaha ay markaasi tabcadeen oo ay leeyihiin. Shirkadaha waaweyn ee ugu cadcad dalkani dhammaantood waa la garanaya. Haddii ay noqoto in ay siyaasadda ka baxeen, ma ay ka bixin, waayo awoodda Dahsoon ee lagu sheegayo waa maalka. Awoodooda mid ka tabargo'da ma aha dalka Kenya, kana dhammaan doonta ma aha dalkani Kenya. Hadda waxaa la sheegayaa in maalgelinta ugu ballaaran ee dalkani Kenya ka socota inay tahay Northland iyo waxyaabaha kale ay markaasi doonayaan ee ay daba ordayaan. Haddii hal qoys uu yeelan karo oo lahaan karo dhul ka weyn intaasoo magaalo marka laisku daro, maxay micnaheeda tahay? Inteena kale maxaanu nahay? Taajirnimo, maal iyo lacag haddii la sheegayo, dabcan qoyskani ayaa kulansaday. Awoodda lagu sheegayna waa mid noocaasi oo kale ah. Waa qoyska iska leh awoodda ugu badan ee dalkani Kenya, inagoo u eegayna dhanka maalka iyo lacagaha iyo dhaqaalaha iyo maalgashiga intaba.